Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somalilan iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Jamhuuriyadda Somalilan ayaa maanta si wada jira xadhigga uga jaray dhismaha cisbitaal weyn oo laga hirgeliyey magaalada Dila. Waxaana madashan xadhigga jarka ahayd ay kulmisay mas-uuliyiin dowladeed, madax dhaqameed, madaxda hay-adda Camuud Foundation, xildhibaano baarlamaan, maamulka gobolka, kan degmooyinka Dila iyo Boorama iyo milgaha kale ee bulshada. Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay Mudane Maxamuud Faarax Cigaal, gudoomiyaha hay-adda Camuud Foundation, waxaana uu ka sheekeeyey cisbitaalkan sidii uu ku yimid iyo qaybaha uu ka kooban yahay.
Tacaala unbaa horta baahada buuxiya. Cusbitaalkani waa 30 sariirood, waa 30 sariirood wey. Meelay, I don't think de iskuduhuu sheegiye, meelay 30 sariirood oo cusbitaal ay Boorama dibaddeeda ka dhisan tahay ma jirtaa. Wuxuu kaluu leeyahay sheebaarkii buu leeyahay, farmasigii buu leeyahay, meeshii dumarku lagu dhalay buu leeyahay, ultrasound $20,000 yaalla. In reer Dilaad isku noqdaan qurbajoog iyo qolqoljoog. Markaan annaku cusbitaalkaa dhisanay, waxaan nidhi cusbitaalka waan dhisanaa, waan qalabaynaynaa, intiiba waan dhammaynaa annagu. Dayrka iyo soolarka waxay ahayd inay dadka degaanku ama qolqoljoog haadaan ama qurbajoog haadaan inay sameeyaan. Alxamdulilah, qurbajoogga Maraykankii soolarka ayagaa bixiyey, Axmed Daawud baa $1,000 ku daray. Marka intiina qurbajooga maanta fadhida, waxaa laynaga fadhiyaa inay dayrkii dhammaystirtaan. Taasi waa koow. Waxaa meesha ka dhimani waa dayrkii. Waxaan kaloo bishaarayna siinaya masaajidkiina wuu soo socdaa. Hay-ad baa tidhi annagaa masaajidkana dhisana.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa mas-uuliyiin, madax dhaqameed, maamulka gobolka iyo kan degmooyinka Dila iyo Boorama oo iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaata ay cisbitaalkan soo dhoweeyeen.
Baa mahadle. Maanta halkan waxaa laga furayaa cusbitaalkii ee kulley wuxuu qaabilsan yahay beriga Boorama oo dhan. Wixii kulley halkan ay iman doonaan haddii Alla yidhaahdo, waana wax Ilaahay loogu mahadiyo.
Xafladani waa xaflad sharaf loo qiimo leh. Ana waxaan mahad ugu naqaynaa Ilaahay Rabbalcaalamiin ee kii noo naga bixiyey ee batbooskaana siiyey iyo kii noo dhisayba waanu ducaynaynaa, Allah barakeeyo.
War gacmaha isqabsada oo run isku sheego oo dantiinna arka. Kolkaasaad kolkaad wax qabsataa, bini aadamka kalena ayaa loo gudbaa.
Way mahadsan tahay, idinkaana bixiyey. Waxaad u bixiseen ummadda Soomaaliyeed, ummadda Somaliland baad u bixiseen iyo deegaanka.
Waxaa maanta la sameeyey dad baa qabsaday, innagaa joognay, waxbaa la istari jiray sidii la ahaa, waad garanaysaan. Cusbitaalkaa wixii ka dhiman waa la dhammaystiri, waa in guddi loo sameeyaa maamusho cusbitaalkan.
Dilina waa magaalo maanta cusbitaal qaadi karta weeyaan oo ku habboon. Waxaan leeyahay wuu ka raagay Cigaala, wuu far yani halkii looga baahnaa ayuu helay, waanu ku mahadsan yahay.
Wuu taray. Haddaan la qirin dadku waxay taraanna meesha ummaduhu hore u maraan. Labadaas sidaa uu sheegay Maxamed Nuur, infrastructurekii de waa wax weyn, caafimaadkii iyo wixii labadiiba uu ka wada shaqeeyaa. Dhulkana ummadda Soomaalida meelna meel fog buu yaa wixii waa loo qaybinaya, ahaan loogu qaybinayo. Dadaalka waa inaan wadnaa, wasiiradii waa wada joogaan. Dabcan mas-uuliyadda innagaa leh, sidii Maxamed Nuur bay noo sheegayey.
Laakiin maanta wasiirka caafimaadka wuu nala joogaa. Waxaan rabnaa, innagay nagu xidhan tahay wasiirka caafimaadka maanta oo culays badan uu saaran yahay, sidii aan u xodxodan lahayn een ugu tegi lahayn ee baahideenna goor walba aan ula socodsiin lahayn oo malgana aan u noqon lahayn dad soo jeeda oo wasiirka goor kasta ka warhaya oo wixii soo baxaba cidhifkooga qabsada. Sidahana iskaashi cusbitaalkii maanta waa laynoo furay, wuu inoo bilaabmay.
Isbitaalka ujeedooyinka loo aasaasay waxay ahayd markii la arkay in baahi badan dadkan ay u qabaan, MC intaasoo MCH-na ay ku yaalaan koonfurta iyo bariga Booramaba, waxaa la gartay in isbitaal ay ku habboon tahay in degmada Dila ay hesho.
Xafladda daahfurka dhakhtarkan Dila laga furay, waxaan u mahadnaqaynaa oon ammaan ballaadhan usoo jeedinaynaa waajibaadkii saarnaa ee ina saarnaa oo uu gutay Camuud Foundation oo Maxamuud Faarax Cigaali nagala joogo. Dilo oo laga furayo dhakhtarkan inan ku dhashay iyada oo bilaa dhakhtara, anigu Dilaan ku dhashay, weliba fooshii hooyaday way ku dhibtootoo dhakhtarad baa loogu doonay Hargeysa. Maantana waxaan ka marakacayaa dhakhtarka adeega bulshada ee laga furay Dila inuu hooyooyin fara badan u adeegi doono. Inta badan waxaynu aragnaa inta dhiman, laakiin waxa la qabtay baa ka badan, wax wanaagsan baa la qabtay. Noloshana mar walba qabya way jiraysaa. Waxaan rajaynaynaa inta dhimanna iyadoo shaqadu socoto in la qabto.
Farxad weyn bay ii tahay inaan kasoo qayb galo daahfurka isbitaalka guud ee degmada Dila.
Oo hoos yimaata gobolka Awdal. Baahi weyn bay u qabeen dadkan reer Dilaad inay helaan isbitaal. Isbitaalka waxaan Ilaahay ka rajaynayaa aw Maxamed Maxamuud Faarax Cigaal dhisay mutadawaca, waxa uu leeyahay kuma dhisin buu yidhi, waa runtiisa.
Maaha intan oo keliya, balse wasiirka wasaaradda ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Xasan Gaafaadhi, oo iyaguna madashaas hadalka iska daba qaatay ayaa waxay hoosta ka xariiqeen.
La furaya qiimo weyn buu mandaqada ku fadhiya. Mandaqada Dila iyo nawaaxigeedu waa mandaqad populationkeedu aada u badan yahay. Populationku hadduu aada u badan yahayna, baahida caafimaadna aada bay u badanaysaa. Marka waxaan leeyahay Cigaalow, baaraka Allahu fiik. Siduu Cigaalu sheegay, dee wax weyn baa la qabtay. Waxa yaalla ana ku xamdino, wixii inaga dhimanna aan dadaalno. Qof keliyaati waxma qabtee. Baaraka Allahu fiik.
Mahadnaqayaa Maxamuud Faarax Cigaal, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Cusbitalkii aan dhagax dhigay inaan maanta anigoo xilkii hayaa aan ku soo gaadhay inaan xadhika jarkiisiina joogo, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dad muxsiniina baa bixiyey dadaalkana, waxale Cigaal baa leh, isagana waynu ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu noqdo cusbitalkaasu cusbital baahiyaha ka jira Dila iyo hareeraheedaba inuu mid buuxiyo inuu ahaado. Wasaarad ahaan annaga maanta dee hantida iyadu ku soo biiray, waxaa ka dhimanna cidinoo tilmaami mayso. Wixii aanu ka gaari karnana waanu ka gaari, wixii kalena dadweynaha iyo Camuud Foundation iyo meeshii kale aanu wax moodnoba waanu la kaashan. Kolleyba annagu haddii aan la yidhaahdo miisaaniyadda sanadka ka wax ayaanu ugu daraynaa cusbitalka.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Boorama.